من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويستنبئونك أحق هو، قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين. يقول تعالى: ويستنبئونك، waxay kaa war weydiinayaan, axaqun ma dhabbaa, huu cadaabka la sheegay ama aakharada oogitaankeeda aayad hore lagu sheegay ma runbaa oo ma dhabaa? Qul waxaad ku tidhaahdaa, ii haa, wa Rabbii Rabbigay ayaan ku dhaartay, innahu isagoo cadaabka ama qiyaamuhu la xaqun dhab weeye, wamaa antum idinkana ma tihiin bimucjiziina Allaha kuwii Allah daaliyo oo cadaabkiisa ka baxsan karay ma tihiin. Aayaddan waxay ku xiriirsan tahay aayaddii ka horreysay, aayaddii aayaddaa ka horreysay, uma qiila liladiina dalamuu duuquu cadaaba alkhuld. Cadaabka waxaa weye cadaabkii waaritaanka dhadhamiya ayaa halkaa lagu yidhi. Waxaa ladinkaga abaalmarinayana ama ladinku abaalmarinayana waa waxaad horey usoo galabsateene. Marka yastanbi'uunaka waa talabu naba'i, siinka iyo ta'da ayaa talab ama codsi ah, war ayay kaa waraysanayaan weeye. Naba ah khabarka culusaa la yidhaahdaa. Naba iyo khabar waa isku macno, ha ahaatee naba khabar oo dhan lama yidhaahdee, khabarka culus, warka culus ayaa naba la yidhaahdaa. Idan waxay kaa waraysanayaan war wey. Yastanbi'uunaka ee yatlubuuna minka naba'a, waxay kaa war weydiinayaan qiyaamadan la sheegay ama cadaabkan Rabbi inooga goodiyo la sheegayo ma runbaa ayay dhahayaan. Waxaad ku tidhaahdaaba la yidhi, haa waa run, Rabbigayaan ku dhaartay waa run. Qiyaamada oo magaca Rabbi looga dhaartay oo rasuulka la faray, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay saddex meelood keliya Qur'aanka kaga soo aroortay. Mid waa tan wa Rabbii innahu laxaqun oo dhaara. Tan labaadna waxaa weye Suuratu Saba, mageer ay dhaheen waqaala aladiina kafaruu laa ta'tiina asaaca. Maxaa looga jawaabay? Qul bala warabbii lata'tiyannakum caalim alghayb laa yaczubu canhu ila akhiri alaayaat. Tan saddexaadna waxaa waaye Suuratu Taqaabun, zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathunna huma latunabba'unna bima camiltum. Saddexdaas jeer yaa rasuulka oo in Rabbi ugu dhaarto, mushrikiin ugu dhaarto inay qiyaamada dhacayso, saddexdaasaa soo aroortay buu leeyahy Ibnu Kathiir Qur'aanka. Ku noqono wayastanbi'uunaka, waxay kaa war weydiinayaan, warkeeda kaa waraysanayaan, axaqun ma runbaa huu qiyaamaha la sheegay ama cadaabka aayad hore lagu sheegay oo Rabbi nooga goodiyey ma dhabbaa, ma wax jira? Qul waxaad ku tidhaahdaa ii xarfu jawaab wey, nacam ayay macno qabtaa. Ii iyo nacam iyo jayri iyo dhammaantood waa xarfu jawaab. Idan ii macnaheeda waa haa. Haddaad dhabnimo u weydiiseen, ii haa waa dhab, wa Rabbii Rabbigay baan ku dhaartay, innahu cadaabka ama qiyaamuhu cadaabka ka ratib maayo la xaqun dhab weeye ma baaqata ah. Wamaa antum idinkuna ma tihiin.
Mushrikiin ma tihiin bimucjiziina kuwii daaliyo oo Allah ku daaliyo fil ardi dhulka dhexdiisa kaga baxsado ama fi samaa'i cirka ka geli karo oo cadaabkiisa ka baxsan karaay ma tihiin. Walow ana likulli nafsin dalamat maa fi lardi laftadat bih waasaruu annadaamata lama ra'w alcadaab waqudiya baynahum bilqisti wahum laa yudlamuun. Walow haddii anna likulli nafsin naf kasta oo dalamad dulmi fashay oo kufrisay hadduu u sugnaan lahaa maa fi lardi dhammaan waxa arrada ku sugan oo amwaal iyo arwaax ah laftadat bihi waa isku furan lahayd. Ma ka suuro gashaahe? Wa asaruu waxay qarsadaan annadaamata shallaytay qarsadaan. Qur'aanka wax hore buu dhaco ka dhigay, laakiin markay qarsan doonaan waa dhiman tahay. Lamaa markay ra'ow arkaan alcadaaba cadaabkii oo soo qaabilay ku soo farabaxsanayo markay arkaan ayay waxay qarsanayaan qoomamadooda. Wa qudiya waa loo kala xukumaa baynahum dhexdooda bilqisti cadaalad ayaa loo kala xukumi wahum iyagoo laa yudlamuuna shay-an aan waxba laga dulminayn. Nacam, naf kasta oo gaalowday, dulmiga meeshaan la sheega waa kufri. Naf kasta oo gaalowday qiyaamada waxay jeclaan lahayd wax alla wixii arradan dusheeda ku sugan oo adduunyo ah ama ma ahee uun makhluuqaad xataa dada. Naf kasta oo dulmi gashay oo gaalowday aakharada haddii intaa la siin lahaa maxay ku samayn lahayd? Ayadunbaa isku furan lahayd si ay nafteeda u badbaado. Laftadat bihi way isku furan lahayd. Ha ahaatee ma laga yeelaya? Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaarun falan yuqbala min axadihim mil'u lardi dahaba walow iftadaa bih. Fii suurati almaa'ida waxaan ku soo marnay ina aladiina kafaruu low ana lahum maa fi lardi jamiican wamithlahu macahu liyaftaduu bihi min cadaabi yowmi alqiyaama maa tuqubila minhu. Marka xoolaha keliya maaha, xataa awlaaddiisa, qaraabadiisa, labadii dhashay, wixii la dhashoo dhan low uu awoodi lahaa waa isku furan lahaa. Fii suurati almacaarij, yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniihi, caruurtiisa xataa waa isku furan lahaa, wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih, tolkiisii u soo dagaalamay eexda u galay xataa maalinkaas haddii u suuro gasho wuu isku furan lahaa, laakiin ma laga qaadanaya? Idan naf kasta oo dulmigashay maalinkaas sida ayay yeeli lahayd low ay wax gacanteeda geli lahaayeen. Wa asarnu nadaama, markii cadaabkii jahannama oo soo qaabil ay arkaan, jahannamo oo 70,000 oo hoggaan leh, oo halkii hoggaanle 70,000 oo malag ay hayaan oo ka soo farabaxsanayso, iyagoo u soo farabaxsani guuxeeda dhagahoola dilaacayaan, markay arkaan ayay qoomamadoodii xanuunkooda qarsanayaan. Yay ka qarsanayaan? Ma mu'miniinta ay ka qarsanayaan mise iyagaa kala qarsanaya qaarkood? Mufasiriinta ninba meel uu ka cabbaaray, ha ahaatee aayadda labadaba way isku qaaddaa. Iyaga laftooda way kala qarsanayaanoo kuwii baadida sababta uga ahaa waa kuwii ku soo marnay suuratu alacraaf. Suuratu alacraaf waan ku soo marnay rabbanaa haaulaa'i adalluuna faaatihim cadaaban dicfan min annaar. Suurata saba aan ku arki doonaa iyagoo dooday oo ay leeyihiin adinkaana baadiyeeyey, lowlaa antum lakunnaa mu'miniin, oo isdhahayaan oo doodayaan, dood isku celcelinayaan ayaan suuradda ku arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo oo inoo suuro gasho. Idan ayagii laftooda kala qarsanaya oo kuwii hoggaanka ahaa oo baadida sababta u ahaa kuwii lumiyeenay ka qarsanayaanoo waxay isleeyihiin maanta ama halkan idinku eedeeyaan ama idinku cambaareeyaan. Ayagii saasay u kala qarsanayaan. Mu'miniintana way ka qarsanayaanoo waxay leeyihiin ama idinku wiirsadaan ama idinku jeesjeesaan. Marka iyagoo taa cabsi ka qabo ayay isgiijinayaanoo ay waxooda qarsanayaan. Wa asarnu nadaamata lamaa ra'aw alcadaab.
Markay cadaabkii oo soo qaabila arkaan, saddexda ficilba, asaruu, ra'ow, qudiya, maadi baa laga wada cabiray. Dhammaantoodna waa mudaaric, ilay qiyaamahay dhici doonaan, weli arrintan may dhicin. Allana wuxuu ka dhigay inaa hore u dhacday, maxaa yeelay sidaan bay u dhici doonto, ma baaqan doonto. Wixii aanba isbedeli doonin oonaan baaqan doonin waxay la mid yihiin kaannahu waqac, inuu dhacayba. Aan ku noqono walow anna likulli nafsin, maadaas ayaa anna isimkeedii ah. Walow anna maa fi lardi, low arrada waxa ku sugan dhammaantood, likulli nafsin dalamatu, naf kasta oo dulmisa ee u sugnaan lahaayeen oo gacanta u geli lahaayeen, laftadat bihi, way isku furan lahayd, kumay dheefsadeene way isku furan lahayd, ayaday madax furasho u dhiibi lahayd, nafteeda ku badbaadin lahayd, waa hadday u suurogeli lahayd. Wa asaruu, waxay qarsadaan, annadaamata, shallayto ama qoomamo ayay qarsadaan, lamaa markay ra'ow arkaan alcadaaba, cadaabkii oo soo qaabilow ku yimid markay arkaan. Wa qudiya, waa loo kala xukumaa, baynahum dhexdooda, bayna alkhalaa'iqi mase waaba bayna almujrimiina laftooda, waa suuragal labadaba. Bilqisti, cadaalad ayaa loo kala xukumi. Wahum iyagoo laa yudlamuuna, aanaan laga dulminaynin, shay-an, wax hal yar, wax yarba ahaatee, waxba aanan laga dulminayn, wanaagkoodii aan laga duudsinayn, xumid aan tooda ahayna aan la dul saarayn. Aan ka soconno. Alaa ina lilaahi ma fi alsamaawaati waalard, alaa ina wacd Allahi xaqun walaakina akharahum laa yaclamuun. Alaa hooy dado, waa baaq maskax kasta oo hurdayso maqan oo qaafilada lagu baraarujinayo. Ina lilaahi, Allah keliya ayay u sugnaadeen, maa fi samaawaati, dhammaan waxa samadaha ku jira, ku dhex jira oo makhluuqaad ah, iyo waalardi, dhammaan maa fi lardi, arrada waxa ku dhex sugan dhammaantood lilaahi, Allah ayay u sugnaadeen. Alaa hooy, mar kale baraarugoway, ina wacda Allaahi, yabooha Allah ama ballanka abax alla, xaqunkii baaqdaaya ma ahayn, walaakina hase yeeshee akharahum, badankoodu dadka, laa yaclamuuna dalika, arrintaa kama warhayaan. Nacam, lilaahi jaaru majruurka waxaa laga soo hormariyey ismu inna. Ismu inna waxaa weye maa fi samaawaati iyo walardi iswato. Alaa ina maa fi samaawaati waalardi ayuu tix hadalka ahaan lahaa. Jaara majruurka sababta loo soo hormariyey waa lilxasri, taqdiimu maa xaqahu taakhiir yufiidu alxasra. Idan Allah keliya ayaa iska leh waxa uu nahoo samadahan ku dhex jiro ama arooyinkan ku dhex jiro iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeyo, dhammaantood Allah iska leh, mulkan wa khalqan wa cabiidan wa tasarufa, intaba lalama wadaagin. Lahaanshihiis lalama wadaagin, waa hanti isaga iska leeyahay. Abuuritaanka isaga keligiisa abuuray, lalama abuurin. Addoonsi isaga keliya ayaa ku leh inay caabudaan. Tasarufan, maamulna keligii ayaa iska leh, wax la maamulo oo shaqo ku leh, wax laga weydiinayo ama lagala tashanayana ma laha. Kow, baaqa labaad wuxuu yahay wacd Allaahi, yaboha Allah oo ah qiyaamo inay dhacayso, in laysa soo bixin doono, in la xisaabin doono, in lays abaalmarin doono, naf waliba waxay geysatay un haddana ay meeshaas ku guddoomi doonto. Haddana waa dhabe, ogaadow, alaa ina wacd Allaahi xaqun. Laakiin dadka badankooda gaalo way ka warla'dahay arrintaa, cayaar ay ku jiraan. Alaa hooye, ina lilaahi, alla keliya waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, maa waa anaga sheegnay min alfaadi alcumuum wey, jamiica wey, dhammaan waxa fi samaawaat ku sugan, iyo waalardi, dhammaan maa fi lardi, arrada waxa ku wada sugan dhammaantood Allah ayaa iska leh, lalama wadaagin. Halkaas dhig, ku talagal wey. Kuwa Alla khayrkiisa caabudayo waxa alle iska leeyahay, waxaana ay caabudayaanna waa wax Alle iska leeyahay. Nacam, mar labaad, alaa hooy, ina wacda Allaahi, yaboha Allah ama goodigu labadaba waa noqon kartaa.
Yabaha waxaa iskale addoomaha saalixiinta ah, mu'miniinta iskale. Wuxuu Rabbi u ballanqaaday ma baaqdaan, waa helayaan. Goodigana waxaa iskale acdaa'ullaahi, addoommadan Alle ku caasiyey oo cadowga Alle noqday ayaa goodigana iska leh. Wuxuu Rabbi uga goodiyeyna waa dhacayaan, ma baaqanayaan. Inkastoo usuuliyiinta dhahaan nusuusu lwacdi laa khulfa fiiha wa nusuusu lwaciid qad yaqacu alkhulfu fiiha ay dhahaan. Waxay dhaheen yoobaha ballanqaadka ah wanaagsan marna baaqan maayo, laakiin waxa goodiga ah inay wax ka laga baajiyo waa laga yaabo, ay wax iska bedelaan ay leeyihiin. Nacam, alaa ina wacda Allaahi, yabooha Allah, xaqun, waan dhab, waa sugan yahay, marna baaqan maayo. Walaakina hase yeeshee akharahum, dadka badankooda gaaladu, laa yaclamuuna xaqiiqata dalik, arrintaas dhabnimadeeda ma oga. Huwa yuxyii wa yumiitu wa ilayhi turjacuun. Huwa isaga keligii ayaa yuxyii wax nooleeya, wa yumiitu wax dila, wa ilayhi xaggiisa keliya ayaa turjacuuna ladiin celinaya uun yahow. Naam, haddii Allahu iska leeyahay keligii waxa makhluuqaad ahoo samadahan iyo dhulkani ku kala sugan, haddana noolayn iyo dilidna isaga keliya iska leh, noqosho aaya loo gadoomaanay isaga keligii ayaa iska leh. Ku talagala wey, waxaad la tegi lahaydeen haddaba sii diyaarsada. Huwa isaga keligii ayaa yuxyii nooleeya, waa wixii uu nooleyn doono, wa yumiitu dila, wuxuu imaatadooda uu doono, wa ilayhi isaga keliisa keligii xag keliya, laa ilaa gayrihi ayaa turjacuuna ladiin celinaya uun yahow. Isagaas ayaa adiin xisaabani, fayujaaziikum bixasabi acmaalikum wey, hadba siduu camalkiina yahay oo Rabbi idinku abaalmarini. Nacam, wixii ruuxii wanaag hormarsaday wanaaguu sugani, ruuxii wax kale hormarsadayna wanaag balaasha heli maayo. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidat min rabbikum washifaa'un lima fi alsuduuri wahudan waraxmat lilmu'miniin. Qul bifadli illahi wabiraxmatih fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Yaa ayuha annaasu, dadow, waa dad ideylkii, qad waxaa dhaba jaa'atkum inay idinkaga timid mawcidatun waano min rabbikum xagga rabbigiina idinkaga timid, iyo wa shifaa'un daawo limaa fi suduuri waxaa laabaha ku jiro oo amraad ah ama cudurro ah ama xanuunno ah, daawadiisa inay xagga Rabbi idinkaga timid, wa hudan hanuun baadida lagaga hanuuno, iyo wa raxmatun naxariis oo dhammaantood xagga rabbigiis idinkaga sugnaad ayaa lilmu'miniina u sugnaatay. Naxariistaas waxaa iskale inta iimaan leh. Qul waxaad ku tiraahdaa rasuulka sharafta lahow, bifadli illaahi alla deeqdii iyo wa biraxmatihi naxariistii, fabidaalika kuwaasi falyafraxuu ha ku farxeeno mu'miniintu, huwa kaas oo fadliga alla i naxariistiisa ayaa khayrun ka wanaagsan min xagga maa waxa yajmacuuna ay uruuriyaan oo adduunyo ah. Nacam, yaa ayuha annaasu, dadow, dad idilkii, wanaagoo dadka addoommaha u wada yimid, haddana intii iimaanka lahaa ka faa'iidaysata. Waa kan Rabbi dhahay: wadakir fa ina adikraa tanfacu almu'miniin. Mu'miniinta keliya waani ma ahay, laakiin dadkii oo wada jiro isku jira wixii la waaniyey, waanadii waxaa ka faa'iidaystaa inta iimaanka leh. Inta kale waxaa weeye waxaa ka dhabay siday u dhahayeen: maadaa qaala aanifan, haddayse muxuu lahaa? Waa fadhiyeen agow, majliskay fadhiyeen, dadkii la fadhiyay weydiinayaan markii majliska laga dareero, maadaa qaala aanifan ayay dhahayeen. Idan dad yahow, waxaa idiin timid waano. Waanadan waa maxay? Waa kitaabullah, kitaabka Alla weeye oo kuga waaninayo, kuu sheegayo waxa laguga leeyahay oo xaq iyo waajibaad ah iyo waxa aad leedahay oo xuquuq ah. Waxa kula gudboon inaad samaysid buu kuu sheegayaa. Waanadaa xag Allay ka timid, xag bani aadan ma ahin, xag Muxamed ma ahin, xag rasuul kale ma ahin, min Allah, waa Qur'aanka. Iyo waa shifaaun daawo Limaa fi suduuri, waxa laabaha ku jiro cudurro ah, maradu shaki ha noqdo, maradu shubha ha noqdo, maradu shahwa ha noqdo, dhammaanteed cudurro ku dhaca weeye laabta. Shaki waa cudurkii munaafiqiinta ka baxi waayey, oy diintan ay afkana ka sheeganayaan shaki ka qabaanay oynan rumaysneen. Shubhadana waa sidan tan bidcaddu dhulka ka badisay wey, jahawareerka riday oo xaqii meelasan jirin uga muuqday. Maradu shahwana waxaa weeye waalidan oo ah jinsi ku dabawaalashada ah. Idan cusaas oo dhan daawo u yahay. Limaa fi suduuri aragnee, limaa fi lajsaami ma ku jiraan? Laa maanic. Wa hudan waraxma, hanuun iyo naxariis iyo lilmu'miniina u yahay, yuu mawcido u yahay, yuu dawo u yahay, yuu hanuun u yahay, yuu naxariis u yahay lilmu'miniin intaa rumaysan. Meelo badana Qur'aanka lagu sheegay. Fii suurati Alisra: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un waraxmatun. Aayadda maxay ku dhammaatay? Lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiin ilaa khasaara. Taarku salaada qur'aanun ku tufa aad leedahay, dhibaad buu sii geysanaya halaag. Walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara. Nacam, fii suurati Shura ma ahayd? Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa waladiina laa yu'minuuna fii aadaanihim waqrun wa huwa calayhim cama. Idan wuxuu qalbigooda nuuriyaa oo naxariis u yahay oo baadida ka hanuuniya oo xaqa xaqnimo u tusiya, baadidana baadinimo ugu duwaa, waa inta iimaanka leh. Aayadda dambe iyo dambayso: yaa ayuha annaasu, wuxuu yihi dad idilkiisow, qad waxaa dhab ah jaa'adkum inay idinkaga timid mawcidatun, waano iyo wacdi, min rabbikum, xagga rabbigiinni khaaliqiini idin abuuray idin arsaaqay ah, iyo wa shifaa'un, daawo, limaa fi suduuri, waxa laabaha ku sugan oo cudurro ah daawaysa, iyo wahudan, hanuun, iyo waraxmatun, naxariis. Dhammaantood ayaa xagga rabbigiina idinkaga yimid. Dhammaantoodna lilmu'miniina ayay u yihiin. Mu'miniinay waano u yihiin, mu'miniinay daawo u yihiin, mu'miniinay hanuun u yihiin, mu'miniinay naxariis u yihiin. Qul waxaad dhahdaa aayadda ku xigtaaye: bifadli illaahi, alla deeqdii, iyo wa biraxmatihi, naxariistii. Fadli alle maxaa lagu jeedaa? Naxariistiisana maxaa lagu jeedaa? Naam, tafaasiirta saddex erey ayay aada ugu celceliyaan. Waxay leeyihiin bifadli illaahi alislaamu way, wa biraxmatihina alqur'aan way. Qaarkoodna bilcagsay ka dhigeen: bifadli illaahi waa qur'aanka, wax biraxmatihina alislaamu way. Qaarna waxay dhaheen bifadli illaahi aliimaanu way, wa biraxmatihina alqur'aan way. Marba qur'aanka ma baxa. Iimaan iyo islaamna waa isku mid. Labadaas lafdi ayay badi u badan yihiin intaan anigu arkay. 13 kitaab tafsiiraan arrintan ka fiiriyey, 13 kitaab tafsiira oo Ibnu Jariir Atabari tafsiirkiisa tafsiir ba la qoray ugu horreeyey uu ku jiro. Ibnu Jariir aayaddan wuxuu ku sharxay lix bog, six pages oo aayaddan ku sharxay. Wuxuu soo arooriyey 20 athar oo badi laga wariyey taabiciin. Dhammaantood alislaamu waalqur'aanu, aliimaanu waalqur'aan unbaa joogaan. Xataa Ibnu Cabbaasaa ku jira aliimaanu iyo alqur'aan inay dhahaan, ma ahe alislaamu iyo alqur'aanu inay dhahaan. Marka waa laga raadin karaa tafsiir Ibni Kathiir. Xataa ninkii heli karaynin, waxaa weye computer ninkii haysto, waxaa weye marka dhaqsiba waad soo saaranaysa. Marka markeed aad soo tafaasiir gasho, Suuratu Yunus kuu soo baxdo, aayadda 58aad keliya sidaa u taabani, ama laba iyo labada aayadoodoo isku xigto, wixii oo dhan hadda ciriiri maba jiraba, kutubtii oo dhan bannaanka ay timid. 13-kaa tafsiir hal kitaab oo meel wax ku ishaaro ku tilmaamo weli ma arag.
Intaa waxaanu raadinayay, war baa igu soo yara biday ama igu soo haaday oo la dhahay dadaa waxay u daliishanayaan xafladahan bishan mawluud loo bixiyo lagu sameeyo oo rasuulka lagu xusaya la dhahayo ayay aayaddaa u daliishadaan. Bal meel uun ay wax ka baxaanaan raadinaya intaa ilaa hadda wax dhacaas u tilmaamo ama dhankaas u hadlo weli kama kordhacin. Mana aqaano meesha ay ilay luqada waa kooban tahay, macnaheedu waa la wada yaqaanaa. Qofkana waxa rabitaankaaga ma ahee, markaad soo daliishanaysid su-aasha ugu horreysa oo lagu weydiiya waxaa waye yaa kaaga horreeyey. Qur-aankan markuu soo degay 15 qarnuu mari haya, intaas aqoonaa laisku soo gaarsinay. Saxaabatu rasuulillaah, taabiciin, tabacu latbaac, yaad ka haysaa a'immatu almadaahib, a'immatu alxadiid, ma helaysid utabaata. Nacam, markayse aayadda u daliishanno oo nidhaa aayaddana arrintaas daliilu ha ku soo degtay, aayaddana goorma ay soo degtay, xafladahana goormaa la bilaabay? Horta qarnigii aan raadinno, qarnigii isaga ahaa aan raadinno, markaas aayadda horta aan baa u daliishanne. Calaa kullin, aayadda haddii aan ku noqonno, bifadli illaahi, ba'dani xaggee bay ku tacalluqdaa? Luqa haddaan u noqonno, luqawiin badan waxay leeyihiin ba'dani waxay ku tacalluqdaa ficil muqadar oo meesha ku jiro oo ah oo kan dambe oo falyafraxuu uu fasirayo, oo ay leeyihiin qul liyafraxuu bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuuda dambe. Maxaa yeele falyafraxuu waxay ku mashquulan tahay ismu ishaara u noqonayo tii hora. Sida awgeed waxay leeyihiin waxay u qadarayaan meeshaas ficil oo ay leeyihiin qul waxaad ku tiraahdaa liyafraxuu ha ku farxeeno bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika almushaaru, kuwaa oo ah fadliga alla iyo naxariistiisa ayaa ka wanaagsan waxaan adduunyo ay uruurinayaane, kaasaa waxa lagu furxa ahe ha ku farxeenoo dheh. Meel haba yaatee damiirkan laga celin karo oo bil looga celin karo aniga ma garan. Hadday dad saas u haystaan, xataa nusuusta waxaa jira meelo markay u dhowaato oo dadka tacasubka qabo ay ku qoor maroojiyaan, tan hataa meel laga qoor maroojiyo laga gaarsiinayo ma laha. Bismi illah. Qul dheh aan ku noqono, qul waxaad ku tiraahdaa rasuulka sharafta lahow, aayaddii ka horreysay ile waxaa la soo sheegay nimcooyin fara badan in ummaddaani oo Allah siiyey, mawcida ah, shifaa ah, hudan ah, raxariis ah. Bifadli illaahi, deeqda Allah, ama islaamka ka dhig ama qur'aanka ka dhig, iyo wa biraxmatihi, naxariistiisa. Tafaasiirtaan arkay si u badan yihiin tan hore islaamay ka dhigayaan alislaamu, wa biraxmatihina qur'aanka ayay ka dhigaan. Qaar weliba waxay ka dhigeen bifadli illaahi oo islaam ah, wa biraxmatihina waxay ka dhigeen inuu Allah idinka dhigay dadkii qur'aanka qaatay, an jacalakum ahlahu, inuu idinka dhigay. Si laakiin u badan yihiin waxaa weeye bifadli illaahi oo islaamnimo ah, wa biraxmatihi oo qur'aanka ah. Fabidaalika, kuwaasi deeqda Allah iyo naxariistiisa ah, falyafraxuu, ha ku farxeeno mu'miniinta. Huwa kaas damiirka intaas u noqonaya fadlullaahi waraxmatihi, kaas ama farxidaas ayaa khayrun ka wanaagsan min xagga maa waxa yajmacuuna ay uruuriyaan oo min xutaami dunyaa, waxa dhusuq adduunyahu ay uruurinayaan waxaa ka fiican in ay ku farxaan fadliga alle oo islaamnimo ah iyo wa biraxmatihi oo qur'aanka ah. Qul ara'aytum ma anzala allahu lakum min risqin fajacaltum minhu xaraama waxalaala qul allahu adina lakum am cala allahi taftaruun. Qul waxaad ku tidhaahdaa rasuulka sharafta lahow mushrikiintaasi, ara'aytum bal iiga warrama maa waxa anzala allaahu rabbi u abuuray oo lakum idinka idiin abuuray oo min risqin arsaaq ah, Oo fajacaltum aad ka dhigteen minhu qaarkii xaraaman aad ka dhigteen, wa minhu qaarkii kalena xalaalan aad ka dhigateen ood bannaysateen, bal iga warrama, xaggeed ka keenteen? Qul waxaad ku tiraahdaa mar kale: Allaahu, war ma Allah adina lakum idin idmay oo idin fasaxay wuxuu isaga idinku arsaaqo idin abuuray oo xoolo ahaa inaad qaarna xalaalisaan qaarna xaraamaysaan? Ma Allah sidaas idin idmay? Am bal alle idinma idmine, cala Allaahi alla ayaa taftaruun ku been abuurataan. Alla idinma idmin inaad tiraahdaan tan waxaa weeye saa'ibo wey, kan baxiiro wey, kaa wasiilo wey. Horyaa looga soo warramay maa jacala Allaahu min baxiiratin walaa saa'ibatin walaa wasiilatin walaa xaam walaakina aladiina kafaruu yaftaruuna cala Allahi alkadiba. Waa been abuurtood. Fii suurati alancaam waa anaga ku soo marnay iyagoo intaasoo kale: wajacaluu lilahi mima dara'a min alxarthi walancaami nasiiba faqaaluu hada lilahi bizacmihim wahada lishurakaa'ina. Meel kale waqaaluu hadihi ancaamun waxarthun xijrun, xijrun macnaha marfuuqan wey, xayiran, laa yatcamuha ila man nashaa bizacmihim, waancaamun xurimat duhuuruha waancaamun laa yadkuruuna sma Allahi calayha. Waa fara badan yihiin. Meel kale waa ku yidhi waqaaluu maa fii butuuni hadihi alancaam khaalisatun lidukuurina wa muxaramun cala aswaajina. Idan waxaasood saa u qaybiseen, war ma Allah idiin Abuu idiin fasaxay baa la weydiiyey. Haddana xukunaa laga dul rido, waxaa la yidhi am cala Allahi taftaruun. Am meeshan macnaheeda bal wey, bal cala Allahi taftaruun. Alla idiinma fasaxin, alla idinma idmin inaad uunkiisii qaarna xalaalisaan qaarna xaaraantaysaan, been abuuraad ku samayseen. Ku noqono, qul waxaa tidhahdaa rasuulka sharafta lahu, mushrikiintan uunkii iyo arsaaqdii Rabbi ku irsaaqay kala qaybiyey, waxaad ku tidhaahdaa: ara'aytum, bal ka warrama, maa anzala Allahu. Anzala meeshaan macnaheeda khalaqa ayay macno qabtaa. Maa waxaa anzala Allaahu alla uu abuuray weeye, lakum idinkuu idin abuuray oo min risqin arsaaqa. Xoolaha maxaa naloo siiyey? Geela, looda, ariga maxaa naloo siiyey? Inaan ku dhaqanno way, inaan ku noolaanno, inaan arsaaq ka dhiganno, maalno, iibsanno, raranno, qalanno. Idan xoolaha waxaa loo abuuray wasakhara lakum maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi jamiican, dhammaantood. Idan wuxuu Rabbi idin abuuray oo min risqin quudahaa oo fajacaltum aad ka dhigteen minhu ay bacdahu qaarkii xaraaman aad ka dhigteen oo aad idinka xaaraantayseen, wa minhu qaarkii kalena xalaalan aad ka dhigteen ood bannaysateen, bal iga warrama. Su'aal kale ka korgeey, waxaad tidhaahdaa: Allaahu miyaa adina idmay oo lakum idinka idin idmay inaad qaarna xalaal way ku sheegtaan qaarna xaraam way ku sheegtaan? Su'aal kaloon jawaab lahayn wey, xukunka dulrid wey. Marka am ay bal alla idinma idmine, bal taftaruuna waxaad ku been abuuranaysaan cala Allaahi, alla unbaad ku been abuuranaysaan. Been abuur maxaa ka dhalanaya? Aayadda soo socota fiirso: wamaa dannu aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba yowma alqiyaama ina Allaha laduu fadlin cala annaasi walaakina akharahum laa yashkuruun. Wamaa dannuu, waa maxay malaha ama filashadu, aladiina kuwa yaftaruuna alkadiba beenta ku abuurto cala Allaahi Rabbi dushii ama ku hafaryooda, malaha ay malaysanayaan waa maxay? Waxa ay filanayaan waa maxay yowma alqiyaama? Inaanba la weydiinaynin, inaan bixisaabba jirin, inaan laisku ciqaabaynin miyay u haystaan? Ina Allaha laduu fadlin, alla waa ku ixsaan la weeye, cala annaasi, waa mid dadka ixsaan iyo abaal ku leh oo iyagoo ciqaab mutaystay aan ciqaabka ku dadejinin, walaakina akharahum, hase yeeshee badankooda, laa yashkuruunahu, kuma shukriyaan Rabbi nimcadaas. Iyagoo ciqaab mutaystay iyo cadaab mutaystay unan ciqaabin unan ku soo dedejinin, haddana naxariista u fidinaya naxariistiisa kuma shukriyaan. Haddana Dhan waxaa laga badbaadiyey ciqaab ay mutaysteen, dhanna Rabbi wuxuu uga deeqay nimco aynan mudnayn. Saa ay tahay kuma shukriyaan. Wamaa dannu aladiina yaftaruun, waa maxay malaha ay malaysanayaan kuwa Allaha ku been abuuranayo, wuxuunan ahayn ku sheegayo, wuxuunan lahayn u sheegayo, awlaad iyo arad inuu leeyahay u sheegayo, Ilaahay isaga ilaahnimada la wadaagay ku sheegayo, makhluuqaadkiisa dhanka caabudayo? Qiyaamo maxay filanayaan, maxay malaysanayaan? Nacam, ha ahaatee Allah iyagoo dembigaas leh buu haddana ixsaan iyo abaal u galaa oo dembigoodana kuma ciqaabo degdeg, haddana caasidooda se nimcadiis ugama goosto wey. Laakiin maalina imaan doonta. Wamaa waa maxay dannu malaha aladiina kuwa yaftaruuna ku abuurto cala Allaahi Rabbi dushii alkadiba beena, malahoodu muxuu yahay oo yowma alqiyaamati filanayaan? Ina Allaha laduu fadlin, waa mid ixsaan ku leh, cala annaasi dadka dushii Rabbi ixsaan iyo abaal mid ku leh weeye. Nacam, iyagoo dembiilayaal ah oo isaga ku caasiyey aan ciqaab ku soo dedejinin, deeqdiisa iyo naxariisina aan uga goosan. Walaakina hase yeeshee akharahum badankoodu, gaar ahaan gaaladu, laa yashkuruuna ma shukriyaano, Rabbi nimcooyinkiisaas kuma shukriyaan, ciqaabta uu ka dibdhigay iyo nimcadan uu uga deeqay kuma shukriyaan. Caadi wey, caadi wey la dhihi, caadi wey. Wma takunu fi sha'ni wma tatluu minhu min qur'aani wla tacmaluuna min camali ila kuna calaykum shuhuuda id tufiiduuna fiih. Wma yaczubu can rabbika min mithqaali daratin fi alardi wala fi alsamaa'i wala asغar min dalika wala akbara ila fi kitaabin mubiin. Wamaa takuunu ma ku sugnaatid, rasuulka sharafta lahu, fii sha'nin arrin kuma dhex sugnaatid, wamaa tatluu kama akhrisid, minhu arrinkaas wax ku saabsan ama min Allaahi xag alla min qur'aanin kama akhrisid, walaa tacmaluuna ma samaysaan way ummaday, min camalin camal ma qabataan, ilaa haddii aad qabataan kunnaa waxaan ku nahay calaykum dushiina ayaan shuhuudan goobjoog ku nahay, ilaaliyaan adiinku nahay. Id mar baanba shuhuud nahay tufiiduuna aad guda gelaysaan way fiihi camalka, xumi iyo samiba camalka markaad samaynaysaan ood bilaabaysaanaan idinla joogna. Wamaa yaczubu kagama qarsoona can rabbika xagga rabbigaaga min mithqaali darra quraansho qadarkeed kagama qarsoomo fi lardi arradan dhexdeeda, walaa fi samaa'i samadana kagama qarsoomo, walaa asqara ma jiraan wax ka yar min daalika quraanshadaas wax ka yar ma jiraadaan, walaa akbara ma jiraadaan ilaa hadday jiraadaan fii kitaabin ay ku sugan yihiin mubiin ahoo cad ama iftiimiyo, kitaab wax iftiiminayo oo isna iftiimayo ayay ku sugan yihiin. Ilinalkan waa iftiima, ana waanoo iftiiminaya soo maaha? Kitaab saasuu iftiimayo oo haddana wax iftiiminayo, xaqii iyo baatilkii kala caddaynayo, kala iftiiminayo, ku kala tusinayo ayay ku sugan yihiin oo lowxulmaxfuud la yidhaahdo. Naam, aayadda qeybteeda hore rasuulka lagula hadlay, waxaa la yidhi arrintaada ah ma dhex ku dhex jirtid, no aayad arrintaa ku saabsan ma akhrisid, ama xag alla aayad ma ka akhrisid ilaa shuhuudan waa idinla joognaa. Kadibna ummaddaa lala hadlay muslimiinta guud ahaan, waxaa la yidhi camal ma qabataan ilaa camalka markaad qabaysanaysan waa idinla joognaa, korjoogtaan idinku nahay. Goormaa wey? Id tufiiduuna fiihi, marka aadba gudagelaysaan. Ka waran addoonka markuu xumo samaynayo, markuu xan samaynayo in lala socdayo ma la soconnaa? U malayn mayno, dhiigga uu noo dhadhamaya waa iska qurqurinaa. Xatooyada sidaas oo kale, cayda sidaas oo kale, xume oo dhan waa sidaas oo kale. Xumaanaha ka waaweyn waxaa weeye addoonka mar haddii albaabadii darashadaha xirto, wax kaa dambeeya ku ogaa jiraaba ma qabo. Allahna wuxuu leeyahay id tufiiduuna fiihi, marka aad gudagelayseen ba idinla joognay. Waayo Allah wax ka qarsoomi karo arradan toddobada ahoo mid kaliba jumrigeed aad aragteen, tan weli wax intay qoday qoday ka fulbax ma la arkay, qalab kasta haddii loo adeegsado. Arradooyin sidaas ah oo mid waliba midda kale 500 sano inta loo socdo ay ka fog tahay, oo mid waliba xatana gudaheeda ilaa 500 sano inta loo socdo ay tahay, Waxa ku sugan Rabbi wax kaga qarsoomaya ma laha. Samadahana sida oo kale wax kaga qarsoomaya ma laha. Ama ha noqdeeno quraansho yar yar ah. Namlada waxaa la yidhaha ba la yidhaha asqaru naml, darrada waxaa la dhahaa quraanshada tan uga yaryar. Idan qadarkaa wax la eg Rabbi samadahan ugama qarsoomaan, dhulkan ugama qarsoomi karayaan. Wax alla wixii jirahna waaba kooban yihiinoo kitaab lawxulmaxfuud la yidhaahdo wax waliba lagu ilaaliyay ku dhex jiraan. Ku noqono, wamaa takuunu, ma ku sugnaatid wa rasuulka sharafta lahow, fii sha'nin min shu'uunika, arrin arrimahaada ka mid ah ma ku dhex sugnaatid. Wamaa tatluu, ma ka akhrisid, minhu ay fii arrintaasi ama min Allaahi xag alla min qur'aanin kaaga soo degay kama akhrisid. Walaa tacmaluuna, mana samaysaan way ummaday, min camalin camal ma samaysaan oo ma qabataan, ilaa haddii aad qabanaysaan kunnaa waxaan ku nahay calaykum dushiina shuhuudan goobjoogaan ku nahay, markhaati ayaan ku nahay way korjoog. Id mar baan shuhuud ku nahay oon goobjoog ku nahay tufiiduuna aad gelaysaan fiihi camalkaba aad gula gelaysaan ood bilaabaysaan. Wamaa yaczubu kagama qarsoomo can rabbika, rabbigaaga kagama qarsoomo, min mithqaali darra, minta waa ziyaado oo faacilkii gashay, mithqaalu darra quraansho qadarkeed, fi lardi carradan dhexdeeda kagama qarsoomo, walaa fi samaa'i samooyinkan sarena kagama qarsoonto. Walaa asqara ma jiro ay walaa ma jiro shay-an oo asqara ka yar min daalika darrada ka yar, quraansho midda u yar wax kasii yar ma jiraan. Walaa akbara wax ka weyna ma jiraadaan, ilaa hadday jiraadaan fii kitaabin ay ku sugan yihiin, kitaabkaasoo mubiinun ohoo cad ama caddeeyo xaqii baatilka kala caddeeyo, wax waliba caddaynaya xaaraamta iyo xalaasha, xumaha iyo samaha kala caddeeyo ayay ku sugan yihiin. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wakanuu yattaquun lahum albushraa fi alxayaati addunya wafi alaakhira laa tabdiila likalimaati illah dalika huwa alfawzu alcadiim. Alaa hooy dadow, ina awliyaaa Allahi awliyada Allah laa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin, walaa humna ma ahin yaxzanuuna kuwa tiiraanyoodo ama walbahaaro ma noqonin. Hum aladiina waa kuwa aamanuu rumeeyey, wa kaanuu ah ama noqday yattaquuna kuwii baqo Alla ka baqo. Lahum waxay leeyihiin albushraa bishaaro ayay ku leeyihiin farxad, fi lxayaati addunyaa noloshan adduunya dhexdeeda, iyo wa fi laakhirati aakharaduba. Laa tabdiila bedel uma sugnaanin likalimaati illaahi hadallada Allah iyo ballamadiisa bedel uma sugnaanin, wax bedeli karaayo ma laha. Daalika kaa adduunya aakharaba aan cabsi la qabaanina huwa isaga ayaa ah alfawzu liibaan alcadiimu oo weyn. Nacam, aayadda waxaa ku cad Allah inuu addoommadiisa awliya ku leeyahay. Awliyada ma aha qole la yaqaano midabo gaara ama muuqaalo gaara dadka kule ma aha. Waxaa la hubaa Allah awliyo waa leeyahay. Sideedaba waxaa jira awliyaau ashaytaan wa awliyaau araxmaan. Astaanta loo kala garanayana waxaa weeye hadba siday sharciga Allah uga dhegan yihiin oo uga camal falaan. Qof sharciga Allah aanan u aabiyeelaynin haddii 100 jeer magaca uu sheegto ha ka dhegaysan. Waa mudil, daallun mudilun, baadi wax baadiyeeyow. In badanaan owliyada Allah aan aadanahan aqoonin, bal waxaa laga yaabaa badankooda inaan la aqoonin, laakiin astaan lagu yaqaano Rabbi ku tilmaamay. Ruux dambood ka wareysanaana ka wareysataana ma jiro. Waa iimaan iyo attaqwa, aliimaanu waltaqwa. Addoon Alla ka cabsi aad kaaga muuqdo haddaad aragtid, owliye Alla waaye, iska ilaali. Owliyada ma aha inay xaqdarro kuga soo gasho, ma aha inay xoolahaada boobto. Nin walba xuduudu leeyahay.
Xuduuddii Alla u dhigay ayay ilaalisaa, xuduuddii Alla u dhigay ilaaliso, Alla keliyay ka baqdaa, addoommadiisana waxay tari kartay tartaa. Maayana in la boobo, liisu indhagiiriyo, lis yidhaahdo kaa hebel iyo owliyo wey, waxaas ma jiraan. Owliyada Allah, Allah tilmaantay, abaalgudkoodana Allah sheegay: lahum albushra fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Adduunya aakhira bishaara ay ku leeyihiin, marna baqitaan ma laha. Laa khawfun calayhim, halka ay u socdaan oo aakharo ay ku jeedaan kama baqaan. Bishaara uga horraysa, malaa'ig baa soo dhoweynaysa, ayaga ayaa dhehaysa: naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira, walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Taasaa ka horraysa oo hortaasna uma baqaan. Walaa yaxzan wixii ay ka soo tageen, walaa hum yaxzanuun, wax adduunyo ay ku seegeen, adduunyo kaga fakaday ama adduunyo ay kaga soo tageenna uma tiiraanyoodaan. Waxa beddelkooda oy uga raalli noqdaan oo ay ku halmaamaan buu Ilaahay u siinaya. Idan haddii ay leeyihiin bishaarada adduunya, mid aakhara, mid aakhara waa abaalgudkaas u yaallo oo aakhara janno ay ugu iyo wixii raacsan weeye. Darsigii hore aan ku soo marnay ay leeyihiin. Bishaaradan adduunyada waa maxay? Bishaaradan adduunyadu, sida aathaar qaarkeed sheegayso, waxaa weeye, waxay leedahay waa riyo wanaagsan uu qofka ku riyoodo arka, ama ma ahee qofka inuu muslim yahay tabcan, ama ma ahee muslim kale uga riyoodo uu arko. Bishaarada adduunya waxay leeyihiin intaasay ku soo ururi. Tan aakhirana waxaa weye fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat ayaa ka horraysa. Idan Allaha owliya ma laha. Ruuxii inkiraaya waa ruux ayaa dambeeniyey, kufrinima halis loo gelaya. Ha ahaatee inaan idhaahdo qoladaasaa gelbigooda owliye ah iyo weli hebel baa jira oo meel hebel ah ku aasan ama meel hebel joogo oo dadka ka duwan oo midabadaas leh, maya, lama sheegin taas. Alaa hooy, aan ku noqonno dadow, baaq weeye. Ina awliyaaa Allaahi, awliyada Allah, laa khawfun, cabsi, calayhim, dushaada ma aha, dushooda ma ahaanin, fii maa yastaqbiluunahu, halka ay ku jeedaan oo aakhira ah waxa ka horeeya, walaa humna ma ahayn yaxzanuuna, kuwa tiiraanyoodo oo waxay ka soo tageen ama ay ku waayeen oo kaga fakaday adduunyo kuwii ka tiiraanyooda ma ahin. Hum iyagu, haddaad weydin lahayd Rabbi ow maxaan ku garanaya ad dhihi lahayd, Rabbi wuxuu ku leeyahay: hum ayagu aladiina kuwa aamanuu rumeeyey wey, iimaan saxiix oo kaamila la yimid, wa kaanuu ahaaday yattaquuna Allah, kuwa Allah ka baqo ahaaday weeye, oo Allah u caabudo sidii ayagoo arkayo oo garanayo haddayna ayaga arkaynin inuu isaga arkayo. Lahum waxay ku leeyihiin albushraa, bishaaro, farxad ayay ku leeyihiin, fi lxayaati addunyaa, noloshan adduunya dhexdeeda farxad ayay ku leeyihiin, wa fi laakhirati, nolosha aakharana sidaasoo kale bishaaro ayay ku leeyihiin. Laa tabdiila, wax bedeli karaa ma jiraan, likalimaati illaahi, hadallada Allah oo yaboohyadiisa xambaarsan, sida qoladan inay adduunaba iyo aakharaba barxad ku leeyihiin, adduunia ay haddana hor iyo gadaal ayn wax ka baxsanay aynan jirin, ka baqaan aynan jirin. Yaboohaas Rabbi u yaboohay, laa tabdiila, wax bedeli kara ma jiraan, likalimaati illaahi, hadallada Alle oo yabooyahiisa xambaarsan wax bedeli karaa ma jiraan. Daalika ka huwa, isaga ayaa ah alfawzu, liibaan, alcadiimu oo weyn. Walaa yaxzunka qowluhum ina alcizata lilahi jamiica huwa asamiicu alcaliim. Walaa yaxzunka, yuunan ku tiiraanyeyn rasuulka sharafta lahow, qowluhum, hadalkooda xun, hadalkooda kufrinimada ee aflagaadada ah yuunan ku tiiraanyeyn. Ina alcizata, sharaf iyo xoog, lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, jamiican, dhammaan, wax Alla ka soo haray ma jiraan. Huwa isaga ayaa ah assamiicu, maqal badane, alcaliimu, ogaal badana ah. Qowluhum, miimka korkiisa sooma saarna miim, waqf laazim, waxaa isdiidayaa calaamadaas wixii ka horeeyey iyo waxa ka dambeeyo macnahooda.
Waxaa la leeyahay yaynan ku tiiraanyeen hadalkooda ma qorna inta hadalladooda way fara badan yihiin. Nacam, shirkigoodayaa ka mid ah, inay Allah owlaad u sheegeena ka mid ah, xataa inay rasuulku ku dhahayeen lasta mursalan, mid la soo diri ma tihid, marka waa beenbeen iyo adiga noo samaynaysid. Marka qur'aanka meeqaa jiray ku dhaheen asaatiiru alawaliina iktatabaha, meelay ku dhaheen, meeqay ku dhahayeen waa sixr. Calaa kullin hadalladoodaas waxaa la leeyahay yaynan ku murugayn, dan ha ka dhiganin wey. Amaa sharaf yaa iska leh iyo awood? Lilaahi, walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Sharaf aslan Allah iska leh, intii isaga raacday oo rumayso rasuul ugu horreeya oo mu'miniin ku jiraanna sharaftiisa ay ku heleen. Nacam, ayabtaguuna cindahum alciza fi suurati nisa, faina alcizata lilaahi jamiican. Halkaana idaanan ku noqono walaa yaxzunka, yaynan ku tiiraanyeyn qowluhum, hadalkooda xun oo gaalnimada ah, aflagaadada ah, yuunan ku tiiraanyeyn. Meeshaas waqfi laazim waa in la joogsado. Ina alcizata, sharaf iyo xoogba, lilaahi alla ayay u sugnaadeen, jamiican dhammaantood, waxba kama soo harin. Huwa Rabbiga assamiicu, waa alla maqal badan wey, liaqwaali cibaadihi, addoommadiisa waxay ku hadlaan oo dhan alla maqal badan wey, alcaliimu ogaal badan wey, xaaladahooda, niyadooda, afcaasha ay samaynayaan dhammaantood Allah ogaal badan wey. Alaa ina lilaahi man fi alsamaawaati waman fi alard wma yatabicu aladiina yadcuuna min duuni illahi shurakaa in yatabicuuna ila aldanna wain hum ilaa yakhrusuun. Alaa hooy mar kale dadow, ina lilaahi, Allaha keliya waxaa u sugnaaday, man inta fi samaawaati waman fi lard, inta arraday dhulka ku sugan oo dhan Allah ayay u sugnaadeen oo iska leh. Wamaa yatabicu, ma raacayaan, aladiina waxa yadcuuna caabudo min duuni illaahi, alla kayrkiisa kuwa caabudaye, shurakaa'a, wadaage dhab ah oo Allah wax la wadaagay ma caabudaan. Maxay caabudaan de? In yatabicuuna, ma raacaan, ila adanna, mala awaal waxaanaan ahayn, qiyaas unbay iska qiyaasanayaan waxaan inay ilaahyo yihiin oo aakhara wax tari doonaan. Wa in hum mana ahayn ilaa yadunnuuna, waa un iska qiyaasayaanoo mala awaalayaan ilaahnimadooda mooye, wax ay ku sugan yihiinoo xaqa ma laha. Fii suurati nisa aan ku soo marnay in yadcuuna min duunihi ilaa inaathan wa in yadcuuna ilaa shaydaanan mariida. Ayaga waxay leeyihiin waxaanan caabudnaa sanamkan, dhagxaantan iyo waxaan la dhoobdhoobay, alwaaxdan la qorqoray. Waxay isu haystaan inay kuwaan caabudaan, inay kuwan Allah wax la wadaageen bay u haystaan. Waa naga soo marin ayagoo dhahay haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah. Rabbina wuxuu leeyahay sidoodaba wax alla wax la wadaagay oo run ah oo ay daba socdaan ay caabudaan maba laha, meel cidla awe. Waxaan inay wax yihiin oy magac Ilaah leeyihiin oy anfac leeyihiin waa mala awaal, iska mala awaalanayaan. Kharsiga asalkiisa waa qiyaastaan, waa qiyaasataan. Maalan meel badeeca lagu geynayaa, badeecadan waxaa lagu baad fiirine, tan soo maaha intaasoo kiilay noqon kartaa. Ama beeraad u geyn haddiid beer aqoon tahay, beertanaad fiirine, tan soo maaha intaasaa ka soo geli kartaa. Taa ayaa kharsi la yidhaahdaa. Idan waa iska qiyaas maskaxeed, maahayna wax xaqiiqa ah oo run ah oo ilaahnimo ah oo daliil ah oo diin ka tirsan malaha oo jiraan. Nacam, aan ku noqono. Alaa hooydadow, ina lilaahi, waad ujeedaa jaaru majruurka la soo hormariyey, ina isimkeeda man wey iyo wixii raacsan. Ina man fi samaawaati wa man fi lardi lilaahi. Marka lilaahi waxaa la soo hormariyay waad garatay. Idan Allah keliya ayay u sugnaadeen man waxa fi samaawaati iyo waman fi lardi ku suganba. Haddayse maa ayay ahayd aayaddii hore, tanna man weeye. Maa sida badan maalaa caqilkaa loo isticmaalaa, maalaa caqilka irrationalkaa loo isticmaalaa. Tanna mantana waxaa loo isticmaalaa inta caqliga leh, sidii dad insiga, jiinka, malaa'igta, intay garaad garasha leh ayaa manta loo isticmaalaa. Laakiin meeshan hadda waa wada caam, uunkoo dhana loo jeeda, caaqilkeeda iyo malaayacqilkoodaba. Idan waxaa u sugnaaday way Allah man inta fi samaawaati, samadaha ku sugan, Iyo waman inta fil ardi arrada ku sugan oo makhluuqaad ah, oo kuwaan xataa sanamka caabuday ay ku jiraan, lilaahi ayay u sugnaadeen oo iska leh. Keligii abuurtay, keligii ayaa iska leh, keligii ayaa cibaado ku mutaystay, keligii ayuun baana maamula. Kii rabu dili, kii danu dayni, arsaaq wuxuu rabo waasicini, wuxuu doono waa ku yarayna. Idan maamulkan asaa iska leh. Wamaa yatabicu ma raacahayaan aladiina waxaan yadcuuna caabudayo min duuni illaahi rabbi kayrkiisa caabudaaye shurakaa'a xaqiiqiyiina, wadaagyo alla wax la wadaago run ah ma caabudhayaan. In yatabicuuna ma raacayaan oo ma daba socdaan ila adanna, mala waxaanan ahayn, mala awaal waxaanan ahayn kuma socdaanoo wax kuma caabudaan. Wa in hum iyaga laftooda ma ahin ilaa waxay yihiin uun yakhrusuuna, kuwa iska qiyaasanayo oo maskaxdooda ka qiyaasanaya inay ilaahyo yihiin, waxaan ahaynba ma ahin. Huwa aladii jacala lakum, waqti waa kaa dhammaadan lidhayahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.